Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay maalmihii ugu halista badnaa, waxaana socda diyaargarow dagaal ee ugu weynaa oo labada dhinaca. Dagaalkan ayaa la aaminsan yahay inuu dhinac u dhacayo ka hor bisha 6da Noofembar ee sannadkan. Maalintaas inta lagaga gaarayo waxaa sii xoogaysanaya weerarada iyo duqaymaha la isdhaafsanayo. Haddaba waxaan eegaynaa tilmaamaha muujinaya sida dagaalku u sii kululaanayo, awoodaha labada dhinac iyo suuragalnimada inay Ukraine samayso tallaabo isbeddel keenaysa ama dagaalkaba soo afjartaa. Maxaa ka dhacay taliska ciidanka Maraykanku ku leeyahay dalka Jarmalka? Maraykanku waxa uu saldhigga ciidan ee ugu weyn Yurub ku leeyahay dalka Jarmalka, waxaana halkaasi ku sugan ciidan badan oo Maraykana, kuna hubaysan nooc kasta oo hub iyo agab dagaala. Waxaa laga qaadi karaa dhammaan howlgallada ciidan ee dagaalka. Maalnimadii Jimcada ee bishu ahayd 6da Sebteembar waxaa ku qabsoomay saldhigga ciidanka cirka ee Jarmalka ee la yidhaahdo Ramstein kulan weyn oo u dhexeeya kooxda taageerada ciidanka Ukraine oo uu hogaamiyo dalka Maraykanku. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, kan Jarmalka, kan UK iyo madaxweynaha Ukraine ayaa qayb ka ahaa kulanka oo ay joogeen dhammaan dalalka reer galbeedka. Ujeeddada ayaana ahayd sidii looga jawaabi lahaa codsiga madaxweynaha Ukraine Zelenski, kaasoo dalalka galbeedka ka codsaday inay u fasaxaan dalkiisa isticmaalka gantaalaha riddada dheer si ay u bartilmaameedsadaan xarumo gaara oo ku yaalla Ruushka. Balse dalalkii ka soo qaybgalay codsigaas waa ka diideen Ukraine. Arrintan ayaana ka dhashay falanqayn, waxaana laysku raacay inaysan arrintaa isticmaalka hubka riddada dheer aysan macquul u ahayn laba sababood dartood. Khadcas cidna kuma dhacdo inay garaacdo. Wasiirka gaashaandhigga Justin Austin oo qayb ka ahaa inaan cidina ku dhicin inay garaacdo albaab xidhan oo aan cidna dib u xidhi karin. Austin hadalkiisa waxaa loo arkay in la duqeeyo gudaha Ruushka, weliba iyadoo la isticmaalayo hubka riddada dheer ee reer galbeedku ay tahay arrin khad casa, jawaabta ka imaanaysa Ruushkana ay khatarka sii badnaanayso, wax kasta oo la filan karana aysan si sahla loo qiyaasi karin, markaana uu adduunku aadayo halaag aan laga soo noqon karin. Ukraine waxaa imika haysataa dhul ka mida Ruushka, taas ayaana ah wax ku filan inay kula gorgortato Ruushka si loo gaaro heshiis. Maraykanka ayaana qaba in Moscow ay muujisay dulqaad, adduunkana ka kor qaaday culayskii ka dhashay qabshadii gobolka Kursk. Kooxda taageerta dagaalka Ukraine ayaa u sheegtay madaxweynaha dalkaas in wakhtigan ay samayn karaan weeraro gudaha Ruushka ah, iyagoo isticmaalaya diyaarado dhulka laga hago, Ruushkuna yahay dal weyn oo aan loo baahnayn in la gaaro caradiisa aan dulqaadka lahayn. Saamaynta doorashada 6da Nofembar.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Dagaalka Ukraine waxaa la saadaalinayaa inuu dhinac u dhicin karo kadib marka madaxweyne cusub oo Maraykana la doorto. Kamala Harris ayaa ku ololanaysa in sii wadista siyaasadda Biden ee in la taageero Ukraine, ciidankeedana la siiyo saanad iyo tababar ku filan si loogu khasbo Ruushka iyo Putin inay yimaadaan miiska wadaxaajoodyada, dagaalkan halkaa lagu dhammeeyo. Dhanka kale, Donald Trump ayaa wada olole liddi ku ah kan kale. Waxa uu sheegay in Ukraine ay isbixiso ay tahay. Haddaba maxaa loo sugayaa doorashada Maraykanka? Midda koowaad, haddii ay Kamala soo baxdo, reer galbeedku waxay Ukraine ku caawin doonaan nidaam difaaceed, waxaana loo fasaxayaa isticmaalka hubka reer galbeedka, waxaana ka mid noqonaya gantaalada riddada dheer oo ah kuwa hadda dib loo dhigay in la siiyo Ukraine. Haddii ay taasi dhacdo, waxaan xaqiiqsanaynaa in albaabkii sharka la garaacay, Ruushkuna qaadaya tallaabo adag oo dagaal. Dhanka kale, haddii la doorto Trump, waxaa meesha imaanaya in Ruushka lala fadhiisto, Yukrainna iyada oo khasban ay dhegaysato dalabaadka Putin. Waana sinaariyowga foosha xun ee Zelenski uga cararaya in la gaaro maalinta doorashada dalka Maraykanka isagoo aan helin gantaalaha riddada dheer. Ruushku muxuu qaadayaa 60ka cisho ee soo socdaa? Dadaalka ugu weyn ee Ruushka ayaa ah inay qabsadaan magaalada la yidhaahdo Pokrovsk si ay go'doon u geliyaan ciidanka Ukraine ee gudaha u galay dalka Ruushka, haystana qayb ka mida gobolka Kursk. Haddii uu Ruush ku guulaysto ku talagelkiisa, markaas waxaa lagu khasbanaan doonaa inaan aragno doonista Ruushka oo ka hirgelaysa afaafka NATO, waxaana culayska ku badan doonaa dalalka reer Yurub, gaar ahaanna Poland oo noqonaysa halka ugu horraysa ee dhimbisha dagaal ku gaadho. Ruushku awood ahaan ma sii wadi karaa dagaalkanna? Dalka Ruushka qorshihiisa uu ku gelaya dagaalka waxa uu ahaa weerar wakhti kooban qaato oo ku soo afjaro howlgalkiisa, gaarana laba hadaf midkood: inuu qabsado gobolka Donetsk ama inuu Ukraine la galo heshiis gaara oo ka fogeynaya la macaamilka NATO. Ku talagalkii Ruushku waa fashilmay, waxaana meesha ka baxay dagaalkii oo daba dheeraaday, welina aysan natiijo ka ahayn. Wakhtigan la rajoogo, Ruushku waxa uu door bidayaa nabad waarta.
Si uu uga soo kabto khasaaraha dagaalka oo Maraykanku ku qiyaasay ilaa 350,000 oo ciidanka Ruushka inay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax waashay, waana tiro aad u badan in Ruushku dagaalka Ukraine ku waayo. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in intii lagu guda jiray kulankii saldhigga Maraykanka ee Jarmalka ku yaala ka dhacay inay dileen ugu yaraan 6000 oo askari intii uu socday weerarka ay ciidankiisu ku qabsadeen gobolka Ruushka ka mida ee Kursk. Marka la eega khasaaraha ka dhashay dagaalka, dhiigbaxa iyo gurmadna'aanta haysata dalkiisa iyo in dalkiisa la soo galay, Putin waxa u furan inuu soo afjaro dagaalka, qaatana jid wada hadal. Laakiin taas waxaa loo arkaa in laba mid un ay ku imaan karto: inuu gaaro yoolkiisii dagaalka, ka saaro dalkiisa ciidanka Ukraine, ama inuu yimaado madaxtinimada Maraykanka Trump, markaasna Ukraine loo golo joojiyo oo laga dhiga mid gacmaha la qabtay. Walaaca Ukraine ee hubka cusub ee Iiraan. Maraykanka ayaa ku wargeliyey xulufadiisa inuu rumaysan yahay in Iiraan ay gantaalaha riddada gaaban oo balaastiga ku wareejisay Ruushka dagaalka ay ka wadaan dalka Ukraine si loogu adeegsado, sida ay Maraykanku u dusiyeen laba qof oo xoogaal u ah qadiyaddan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay inay si weyn uga walacsan tahay wararka ku saabsan suurtagalnimada inay dhowaan dhici karto in gantaalada balastiga Iiraan lagu soo wareejiyo Ruushka. Wasaaradda ayaa sheegtay in wada shaqaynta militari ee sii xoogaysanaysa ee ka dhexaysa Teheraan iyo Moscow ay halis ku tahay Ukraine, Yurub iyo Bariga Dhexe, waxayna ugu yeertay beesha caalamku inay kordhiyaan cadaadiska lagu hayo Iiraan iyo Ruushka. Warbixinno soo baxay bishii Agoost waxaa lagu sheegay in Ruushku inuu helay boqolaal gantaalada balastiga ee ridada dhow ee Fatax 360 ee Iiraan farsamayso. Iiraan ayaa ah dalka sida baan u taageera Ruushka duulaanka uu ku hayo Ukraine tan iyo sanadkii hore. Walaaca Ukraine waxaa lagu sheegay in haddii ay aqoonsadaan in dhulkooda lagu soo weeraro gantaalaha Fatax ee Iiraan farsamayso, ay la mid tahay weerar Iiraan ku soo qaaday dhulkooda, ayna uga jawaabaysa sida ugu adag, taasoo lagu fasiray inay suurtagal tahay in danaha Iiraan ama xataa dhulka kale ee Teheraan ay markan Ukraine beegsan karto. Dhexdhexaadin ma la gaari karaa? Filashada ugu dambaysa ee dagaalka waa xabadda oo la joojiya lana qaatay heshiis, waana dhawaaq laga sugaya magaalooyinka Kiyef iyo Moscow, waxaana la qabaa caasimado badan oo dareenkan qaba oo aan xabaddu weli gaarin, balse kulka ka soo baxaya furimaha dagaalku uusan iyaga farxad u sidin, aadna u rajaynaya in dagaalka lasoo afjaro oo la helo xal nabdeed oo ugu dambaynta geenaysa in xaaladda gobolkan ay noqoto mid deggan. Ruushku waxa uu weli dadaal xoogan gelinayaa in xataa haddii Trump soo bixi waayo, cidda wadahadalka gelaysa ee iyaga iyo Ukraine dhexdhexaadinaysa ay noqoto darar ay ka mid yihiin Iiraan iyo Hindiya, oo ay u arkaan inay tahay aagag muhiima oo danaha Maraykanka aan si fudud loo dhex marin karin. Laakiin sida ay Ukraine dalalkaas ugu kalsoonaan karto iyana shaki ayaa la gelinayaa, maadaama dhinaca Iiraan la aaminsan yahay in hubka ugu badan ee ay leedahay hadda loo isticmaalayo dagaalka Ukraine, iyadoo ku taageeraysa dhinaca Ruushka. Turkigu bilowgii waxa uu isku dayay in xaaladda la soo dedejiyo, wadahadal la aado, dagaalkana lasoo afjaro, laakiin labada dhinacba way diideen inay u dhaganuglaadaan dalabka Erdogan. Waxaana Putin laga soo wariyey inuu sheegay in ay dhinaca Turkigu doonayaan in ay arrinta oo dhan ku soo afjaraan wax iska kooban oo ah doonista Ukraine iyo reer galbeedka ama NATO in la hirgeliyo, ayada oo ay Turkigu qayb lixaadle ka yihiin dhinaca NATO, yihiinna dalka ugu badan marka Maraykanka laga taga ee bixiya dhaqaalaha iyo ciidamada ugu badan ee NATO, saldhigyadana ay ku leeyihiin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.